Laakiin siyaasadooda ayaan sidaa u eegay. Qabiil ahaan ima kala xigaan dadkani, waa dad wada reer Somaliland. Siyaasadayda shaqsinimo, sharaftayda qofnimo, caqligayga markaan eegay, ninka dalka badbaadin kara, badbaadiyaha waddanka, isbedel doonka, waxaan arkay aayaha waddankani inuu ku jiro Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Ka waran haddaan haddaba siyaasaddii xusbiga Waddani aan iibin kari waayo ama Cabdiraxmaan ku shaqaynayey, warka layga waraysto siyaasaddaanu iibinayna markaanu nahay reer Waddani, waa inaan 3 saac oo lag sare jeedin karaa. Siyaasaddaanu iibinaynaa waxay tahay, waxaanu soo kordhin karraa waxay tahay. Ka waran haddii afkaygu gabaan waxbaba iibin kari waayo? Ka waran haddii ano Ibraahim Cani anigoo Garaad Maxamed ah aan caawiyo barri Ibraahim Caydiid idiin caayo oo aanan waxba ku lahayn? Ibraahim Caydiid siyaasadda xusbiga fashilmay ee Kulmiyuu taabacsan yahay, iyagiibaa tuurta ku sita oo leefaya. Dee dadka ku taabacsan orodoo iibi. Maxaa kugu wareejiyey nin dadku taabacsanaa iibinayaan ee aad u weynay inaad tuurta ugu sidaa? Markaad isagii weynayso, waad gaday, waad weynaysay, waad wareejisay, magacaad laban laabtay. Idinkoo marba cunto hordhigaya baan arkaa oo sawir wareejinaya. Waa qalad, waa qalad, waa qalad. Abdhayd badan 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 baa u baahantii. Maxaad kula gurin kartaa dadka siyaasaddeenna taabacsan ee baraha bulshada jooga? Inaynu iibin laba arrimood: inaynu siyaasaddeennii iibin karno oo aynu dalka jariimooyinkii laga galay saacad saacad u soo dhigi karno oo olol ayna sugaya aynu fadhiga ka kacno. Laba, in dadka ku taabacsan ee reer Somaliland aad tuurta saaran karto oo aad weynayn karto oo aad cirka geyn karto si ummaddii kale inoogu soo dhiirato oo raggii kale baraha bulshada joogay inoogu yimaadaan. Waa garateen? Iska ilaali inaad qof kaa soo hor jeeda oo siyaasaddaada diidan. Xitaa iminka reer Waddaniyo waxyaabahan idiin sheegaya aniga ayay suuqaygii daaqadda ka saarayaan, waayo dadkii tuurta igu siday baa idhigaya ee ilo colka ahaa. Waayo intay kuwaasi tuurta igu sidi lahayen, waxaan ka jecelahay dadkaan siyaasaddooda taabacsanaya inay tuurta igu sidaan ee aanu isku siyaasadda nahay. Laakiin iminka waxaan idiin sheegaya xitaa aniga suuqaygii bay soo xidhaysaa. Haddana waxaan diidayaa inaad dad suuqeennii, dad inaga soo hor jeeda oo siyaasaddeenna liddi ku ah ay nagu laba qarxisaan baan diidayaa. War qofkan iska dhig, culayskiisa waxba kuguma rarin, siyaasaddaada ma oggola, adiguna inaad wadwadaa waa qalad, waa qalad. Waa inaad beraha bulshada fahantaan. Maalintii waxaan arkaa 8 qof oo sawirradeeda sito ee caayaya. Intaas sidaa u eego qosolku iga dhammaadaan saxdaa, talo culayskooda maxaa ku raray? Talo muxuu ka faa'iidaya? Talo muxuu idaacaddaada laba qaraxeeda ku falaya inay sii laba qaraxdo? Waayo waxaan isweydiiyaa, sawirradaada ummadan ku aqoon buu gaadhsiinaya oo dad buu leeyahay ninkani waa halaaga barta. Laakiin maxaad ka ilaalinaysaa? Qura shib inaanad u jawaabin, wuu dhimanayaa. Sharaf darro waxaa ugu filan lixdaa qofka ku sita sawirradaada inaad u jawaabi weydo. Hal kelmad bay ummaddu weydiinaysaa oo ma kuu soo jawaabi. Dee maxaad kaga daali? Laguma jawaabi. Ereygaasaa dil ku ah, ereyga ayaa dil ku ah. Markaa reer Waddani waxaan u sheegayaa, baraha bulshada dagaal adag bayna sugayaa. Idaacadaheenna bayjadkuna waxay noqonayaan tiifiyada ugu caalamisan. Xilli adag bayna sugayaa. Waxaanu idinka codsanaynaa reer Waddaniyo inaydaan qofka siyaasaddeenna ka soo jeeday inaydaan wadwadin oo caayin oo ku mashquulin oo badihiisa gelin. Beddelkeeda aad xambaarto oo aad cirkiga dhulka dhexdooda geyso oo aad fakarkeennii iib geyso. Dadka siyaasaddaada taabacsani waxay iibinayaan, si aad waxaanu iibinaynay meel fog u geyso oo aynu dadkeennaynu hanuuninayna shacabka ahaa ee la khaldayey ee beenta lagu shubayay aynu uga shubno. Ka warran haddaad ninkii dagaalka kugula jiray siyaasaddiisii iibiso oo aad dadkii ka iibiso oo sawirkiisii sido oo ku wareeriso oo aad soo laba dhigto? Cunto hordhig mooye duuf hordhigdi isagaad iibisay. Ogow, ninkani duuf ma cunayo, cuntadan weynaad hor sidaa shaqadiisa maaha. Waxaad iibinaysaa magiciisii iyo masabkiisii iyo samcaddiisii baad iibinaysaa, oo waxaad dadka u sheegtay ninkan inuu dhuunta kuu galay baad dadka u sheegtay markaad sawirkiisa sido. Miyaanad sawirkiisa iska dhigi karin? Miyaanad dhammaantii ka fadhiisan karin? Waa inaad fahantaa. Beddelkeeda waxaad ku beddelaysaa dadka siyaasaddaada xambaarsan ee ay isku siyaasadda iyo isku mowqifka tihiin ee dalka jariimadii laga galay soo laba dhigaya. Reer Waddani qodob kalaan inan iyo inan baa halkan uga gudbinaya.
Inta baraha bulshada joogta, hadday commenti ku dhiigle tahay iyo hadday leeb soo gale tahay iyo hadday mid Facebooka jooga tahay, waxaan idin leeyahay war dagaal adag baa ina sugaya. Meeshana dagaal adag baa laynaga rabaa. Kursigan baryo laguma tago, bustaha aad gasho laguma tago, ciddi xabad hanjabaad nooc kasta baraha bulshadaad ka dagaalami karto waxan baa lagu tagaa. Reer waliba kursiga markuu doonayo hubkuu soo dhawaystaa. Khayrku waxba kuma yeelo ee sharka u toogahay. Wixii madaxtooyada aad 80% ku xisaabtamaysaa waxba kuma yeesho, waa khayr kuu yaalla. 20% ka hadhay hubka soo dhaweyso, ku xisaabtan ira ira kula loolamayaan. Baraha bulshada dagaal adag ka gal oo isku day inaad balaaqi dad balaaqiyiina aad samaysan karto, iibiyo waxa jariimooyinka waddanka laga galay, iibiyo ciidankii laga soo cararay, shacabkeenna ka hanuuniya waraabaha boobaya ka hanuuniya. Dhulkii danta guud baa la xaraashayaa, Siyaad Barre ka tegay, iska daa mid la soo kordhiyey. Sanduuqii JPLG-ga cid gaari boobaysa, kii dhallinyaradaa cid gaari boobaysa. Waa kaa qaaday adeer Xamse Axmed Axmed Dheere, soo dhawaade. Xamse Axmed Maxamed Jaamac, waan ku salaamaya. Gobdeeqay, waan ku salaamayna adeer. War dhammaantiin waa salaamantiin. Maxamed Ilkacasi, waa salaamantiin. Idaacadda sheergareeya. Ciidankii baa laga soo cararay, 400 oo maxbuus baan dillaba loo hay. Raggii baa dhaawacoodii meelaha yaallaayo reerahoodii la duldhigay. Cid alle cid inoo wadaa ma jirto. Rag kalaa maanta la ururinayaa si loogu dagaal galo. Waxyaabahani waxay naga rabaan dad balaaqiyiin oo gada. Ka warran sidee bahalkiiyo jawaan inoola soo hor fadhiista? Ii sheega kii la odhan jiray Xinif ee barakacayaasha lacagta barakacayaasha jeebadaha ku shuban jiray ee kaadharka dadka ka iibin jiray barakacayaasha hayadu siiyaan, siduu inoogula soo dhacay o idhahda ciidanka waxaa jebiyey Waddani? Sow maaha in afkeenna iyo dhegaheenna iyo caqligeenna laga arkay oo aynu wax kale ku mashquulsannahay? Sow macnuu maaha? Dadka reer Waddaniyo baraha bulshada jooga, hadday tahay mid commenti bixiya, hadday tahay mid kiliiba soo gala, hadday tahay mid leeb jooga, hadday tahay mid fiidiyado ku dagaalama, hadday tahay mid weriye ah, dadka taabacsan siyaasadda xusbiga Waddani, soo dhawo Bile Maxamed Balkiyi, waxaan idiin sheegayaa waa inaa iibin kartaan siyaasaddaa iibinaysaan. Ka waran haddii iminka TV waraysto oo laygu dhaha Garaad Maxamedow, xusbiga Waddani baad ka tirsan tahay, siyaasadda ummadda ka iibinaysaan maxay tahay? 3 saac hadduu kiliibkaasi socdo, waa inaan soo diyaarsadaa waxaan iibinayo, waa inaan soo diyaarsadaa dembiyada waddanka laga galay iyo waxa anagu aanu ku soo kordhinayo. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal reer Waddaniyow, update-ka idinkala daali maayo. Waddankan waa la baabi'iyey. Waddankan dadkii suuqa ayay gaajo ugu daadanayaan Hargeysa iyo Berberi iyo Burco. Soo eega ummaddan dagaalka la dhex dhigay, isku nool bay hay. Hadduu Garawo joogiyo, hadduu Buuhooda joogiyo, hadduu Lascanood joogiyo, hadduu Hargeysa iyo Burco joogo, dadka istiilka ha eeganin. Suuqyada Lascaanood iyo Burco siiba waa lagu baktiyaya iyo Caynab iyo Buuhoodle, waayo dadkan isku nool bay haayeen ee way furmi lahaayeen waddooyinku. Madaxweynihii furi lahaa ee la wareegi lahaa ee dadka nabad dhex dhigi lahaa baa laynaga rabaa. Wuxuu ihi warkaasi horuu diiwaanka u galay in Garxajis ciidanka jebiyeen. Waddankan dhibaataa laga gala, waddankan dhibaataa laga galay. Waxaa la rabaa doorashadii maanta waa la go'aamiyey, laakiin dagaal baa la hoos wadaa. Reer Waddani madaxtooyaynu u soconaa. Waxaa la rabaa dagaalkaas sidaynu u baajin karno inaynu ku dadaallo, waayo haddii maanta Muuse saw doorasho ma soo dhigin. Wax kaleaan idiin sheegaya, Muuse saw doorashadii ma saxiixinoo deg deg uma saxiixinoo, soo ma aragtaan? Qandaraas dagaal la yidhaahdaa hoos socda. Dagaalkaa waxaa ku jira tiraba 8 kaadh oo Muuse xoqan doono ayaa ku jira hadduu dagaalkaa qaado inagoo soo taagan. Haddaynu inagoo reer Waddaniya dagaalkii qayb ka noqonno, moojisay xaalan noqonayso. Halkaa ma aad uma cabiri karo ee wejiyo badan bay la imanaysaa. Hadda halkan inaan idinka falaqeeyo aanan u baahnayn, laakiin haddii dagaalkaa uu qaado inagoo soo taagan oo aan qayb ka ahayn, ogaada doorashada xusbiga Waddani saasuu ku waayay. Maxaan leeyahay haddaba aynu samayno? Odaygani dagaal horu ayuu inala galay isagoo dalka ilaa Tukaraq jooga.
22-kii qodob ee Cali Khaliif buu dhinac isaga duway isagoo kibraya. Dagaal uu maanta halkan oo ka qaadayo inaanu faa'iide ka keenin adba waad ogtahay, inuu kaambayn iyo muddo kordhin yahay adba waad ogtahay. Ka waran haddaad daawato intuu mid kaloo yacyacooda Qoorlugud iyo Buuhoodle iyo Caynaba iyo waxaan leeyahay Sool iyo Sanaag uu ka ridayo, haddaad daawato ka warran oo aad bustaa ku jirto, ka warran. Waxaan idiin sheegayaa,